Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku asteeyey in maalinta 17-ka Oktoobar ee sanad walba loo asteeyo in ay noqoto xuska maalinta geesiyaasha qaranka Somaliland. Wareegtada madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa oo soo gaadhay warqabadka Som News TV ee magaalada Hargeysa waxa ay u dhignayd sida tan: Wareegta madaxweyne, maalinta geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaana tixgeliyey go-aanka shirkii golaha wasiirada ee shir lambar 23, 18-ka bisha tobnaad 2018, markaan deersay ahmiyadda ay qaranka u leedahay xuska maalinta geesiyaashii naftooda u soo huray halgamadii kala duwanaa ee xornimada dalka, sida halgankii Daraawiishta, kacdoonkii culimada, aqoon-yahanka, suugaanyahanka iyo halgankii hubaysnaa ee SNM, waxaan go'aamiyey in maalinta 17-ka Oktoobar sanad walba loo asteeyo in ay noqoto xuska maalinta geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku saxeexnaa wareegtadaas soo gaadhay warqabadka Somali News TV ee magaalada Hargeysa. Waa Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Som News TV, Hargeysa.